Maanta markay soo kartay ee doorashadii soo dhowaatay ayaa Waddani wuxuu leeyahay ciidamada qaranka lacagtaanu kordhinayna, ciidamada qaranka difaacaanu ka mid noqonaynaa. Miyay shalay ta odhanayeen? Shalay waxay lahaayeen ciidankii qaranku wuu jabay, ciidankii qaranku wuu baaba'ay, xusbiga Kulmiya ciidankii qaranka jabiyey. Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, waxaanu maxkamad baan saaraynaa. Xusbiga Kulmiye laba xilli doorasho oo laba madaxweyne ay ka soo baxeen, dalka kuma hoggaaminaynin hadal, kuma hoggaaminaynin xusbiye iyo cay, wuxuu ku hoggaaminayay aqoon, waayo aragnimo, dad halka soo galay, cilmi iyo aqoon iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu soo hoggaamiyey. Kaasi waxa weeya waa barnaamijkii siyaasadeed iyo 2003-dii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2010-kii. Kaasina waxa weeye waa barnaamijkii siyaasadeed ee 2017-kii iyo 2022-kii. Ka aynu maanta u dabaaldegaynaana waxa weeye waa 2024-ka iyo 2029-ka. Ma jiro xusbi maanta dadweynihiisa u soo bandhigi karaya afar brogaraam oo siyaasadeed oo dalka lagu soo hoggaamiyey. Kaa intaasaan idiin sheegaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan saaka idinla socodsiiyo xusbiga Kulmiye wuxuu xidhiidh la leeyahay xusbiyo waaweyn oo qaaraddan Afrika ka tirsan, oo uu ka mid yahay xusbiga qaaraddan Afrika ama inteeda badan qaaradaha, waxaan leeyahay dalalka iyo Asia ugu daada weyn leh ee la yidhaahdo ANC, ee ninkii Nelson Mandela la odhan jiray uu hoggaamin jiray ayuu ka mid yahay. Da xusbiyada uu la xidhiidho waxaa ka mid a dalka Qaana xusbiga layda NPP, New Patriotic Party, oo aynu xidhiidha wada leenahay oo inoo yimaada innakana cidi inooga tagto. Wuxuu xusbiga Kulmiya haystaa shahaadado uu kaga mid yahay qoladaas intoodaas oo dhan. Wuxuu ka mid yahay, waxaa ka mid a xusbiga layda ABC, oo ah xusbi ka tirsan dalka, maxaanku dhahdaye, Nigeria, Afrika ugu weyn, xubin dhallinyaradeena ka mid tahay. Hadda waxaynu ka qayb gallay wiig, 2 wiig hortood, shirweyne lagu qabtay dalka, maxaanku idhaahdaye, Addis Ababa, oo Midowda Afrika uu shirkaa qabanqaabiyey oo aynu ka mid nahay golahaas. Waxaynu markaa doonaynaa oo aan idinku ballan qaadaynaa xusbigani, qolyaheena saaxiibadihii intay muran siyaasadeed ku jireen, innaku horeynu u soconaynaa. Shirkan maanta waxaa la ballan qaaday, buuggan waxaa lasoo bandhigay 12-kii bisha Sebtembar. Buuggii ka horreeyana waxaa lasoo bandhigay 12-kii Sebtembar 2017-kii. Waxaan rajaynaynaa ka dambana isla maalintan maalinteeda inaynu sii bandhigno. Xisbigan waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado xusbinimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado wadaninimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado qarannimo, waxaynu doonaynaa inuu ku abtirsado walaalnimo. Borogaramyadeennuna inay sidaa isu daba hayaan. Halkan mas-uuliyiintii iga horreysay waxay wax ka sheegeen in xusbiga Waddani wax badan ka yidhi xusbiga Kulmiye. Horta marka ugu horreysa waxaa la yaab leh hadalladii Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa ka mid ahaa Axmed Siilaanyo barnaamijkan DP World markii heshiisadaa la gelayay Inuu Cabdiraxmaan Cira yidhi way duuban tahay, way qoran tahay, waa isagoo hadlaya. Axmed Siilaanyo waa khaa'in alwadani, waxaanu maxkamad baan saaraynaa. Waa kow. Cira wuxuu buu ku qoray cay qoranina weliba Xirsi wuxuu cay ku qoray Axmed Siilaanyo markuu dalka maamulaya asaasaq buu ah. Ma isagaaba garan kara Axmed Siilaanyo waxa uu yahayba? Horta marka ugu horeysa ma garan karaa noociisu? Horta miyuu marka ugu horeysa garanba karaa Axmed Siilaanyo? Dowladdii Soomaaliya waa ninka qura ee siyaasi ahaa ee dowlad ahaa ee Maxamed Siyaad Barre maamulada iyo hawsha ay isku qabteen ee isagoo jooga u markhaati furay ayuu ka mid ahaa. Hay-adaha siyaasadda oo dhan iyo kuwa dhaqaaluhu soo hogaamiyey, lacagna laguma haysto inuu ka cunay, inuu meel xusmariyeyna lagama hadlo. Qolada Cire maanta ku urursan isaga dee waxaynu ku xumaanay Somaliland fayl bay waynaan lahayn dadka lagu baarayo. Ma Siilaanyaa lacag cunay? Ma Musabixiganaa cunay? Ma anigaa cunay? Ma Ciraa cunay? Ma Xirsaa cunay? Ma ina Xaashaa cunay? Soo inaan isweydiinno maaha. Xisbiga Kulmiye wuu ka jawaabi doonaa xilligeeda labadaba doorashada xilliga soo socda wixii ka dambeeya arrintaasi xisbi ah oo muddo kala oo meelmara oo wixii maxkamada la geynayo maxkamada la geynayo, wixii kalena si siyaasiya looga jawaabayaa buu looga jawaabaya. Arrintan waynu halkan waxaynu ka qaban jirnay xafladeenna innakoo mucaarid ah. In mucaarid la noqdo waan ogol lahay, laakiin maxaan maanta Waddani isku haysanaa? Maxaan Waddani maanta ku kala duwannahay? Waddani waxaan ku kala duwannahay qaranka Somaliland inay ka mid yihiin iyo inaanay ka mid ahayn. Qarannimada Somaliland baan isku haysanaa. Maanta markay soo kartay ee doorashadii soo dhowaatay ayaa Waddani wuxuu leeyahay ciidamada qaranka lacagtaanu kordhinayna, ciidamada qaranka difaacaanu ka mid noqonaynaa. Miyay shalay ka odhanayeen? Shalay waxay lahaayeen ciidankii qaranku wuu jabay, ciidankii qaranku wuu baaba'ay, xisbiga Kulmiya ciidankii qaranka jabiyey. Madaxweyne musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saajinna waa runtii, waa berrintay imanaysaa marka ololaha la galay imanaysaa. Ayagaa ka mid ah inay qayb fara badan oo ciidamada la xidhiidheen oo yidhahdeen ciidamada ka baxa, ciidanku ha jabeen. Waa kow. Waa laba, waxay ka soo horjeedaan difaaca qaranka. Xisbiyadu waa isku mid, qaran bay ka wada mid yihiin, qaranka intiisa kale ka wada raalle oo ka mid yihiin, kursigay kala eryanayaan, laakiin difaaca qaranka kama mid aha maanta, ciidamada qaranka ammaantoodana kama mid aha. Arrinta MOU-da dowladaha masaaliixdooda siyaasiga ah ay ka hor imanayso iyo xusbi qarankeenna Waddan iyo qura diidan heshiiska MOU-da aynu Etoobiya la galay. Soomaaliya waa la garanaya waxay ku diidayso, dalal kaloo aynu jaarnahay waxay ku diidayaan waa la garanayaa. Dee xusbiga Waddani musharax buu wataa, wuxuu doonayaa inuu dalka musharax u noqdo. Isagu muxuu ku diidayaa? Somalilandnimadaanu ogolayn. Ninka MOU-da diidana waa ninaan Somalilandnimada aanu ogolayn. Arrinkii ra-iisul wasaaruhuna waa kii yidhi qolada isbeddeldoonka markay xilka timaado ayaa inoo ballan qaadeen inay midnimada imanayaan, waanay ka hadleen sidii la rabay ee mudakarkaydna ugamay hadleen. Ha is caddeeyaan. Waxa weeye arrinta MOU-du laba dariiqoo quro loo maray leedahay.
Inuu sida xisbiga uu cile Faysal Cali Waraabe meel allaale iyo meeshuu ka hadlo iyo maalin allaale iyo maalintuu ka hadlo, Kulmiyuu kimistiisa qaadaya, madaxweynaha luu maagaya. Hase ahaatee waxaan isla ogolahay oo aan iskaga mid nahay, ilaa waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana siiye. Faysal Cali Waraabe qarannimada meesha aan ka taagannahay buu ka taagan yahay, MOU-da wuu ogol yahay. De inuu mucaarid noqdana dee waanu ogolahay. Faysal Cali Waraabe abtirsiimada da aynu tirsanna nafta Ilaahay isugu keenan waxba ina tarin. Dee waa laba ninoo ilmaadeera, aniga way ii siman yihiin. Cabdiraxmaan Ciraanu gobolka Togdheer ka wada tirsanoo da hadday xigta noqoto isagaa isii xiga. Malaa Faysal baa ina caleeyan ina Biixiya abtiga hoo isku reer Hargeysa yihiin oo Faysal xigaaye. Aniga da Cabdiraxmaan Cira ay xiga. Sababaan markaa Faysal u ammaanto laba rabeedda waxaan doonayaa hadday xigto noqoto ka xiga inaan ammaano, laakiin xaqiiqadiibaa waxay tahay dariiqa qaranka aan u marayna anaan iskaga mid ahayn. Haddaynu Kulmiye nahay, dadka halkan fadhiya, gaar ahaan haweenkan, waxaan anigu garanayaa in fara badan oo hablihii mujaahidiinta ahaa ee halgankan ka soo qayb galay ayaa iminka maanta halkan fadhiyo aan garanaya. Waxaan garanayaa kuwa halkan fadhiya ayagiyo hablahoodii iyo inamadoodii oo ayeeyaynahoo carruur lihi inay halkan fadhiyaan. Kulmiye dariiqa horena waynuu soo marnay, halganka Somalilandna waynuu soo marnay. Ninaan Somaliland halganka kugula jirin maantana Somaliland kula dhisaynin. Dalkan gaar baynu ku haynaa. Waxaynu doonaynaa inaynu hawshaa qabanno, arrinkaasna inaynu maxaanku dhahday aynu falowgeed qabanno. Xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Cira afkiisa laga haya, xubnaha kalaa laga hayaa, SNM ma jirto. SNM way jirtaa, taariikhdeeduna way jirtaa, halgankana iyadaa dhashay. Waxay idhahdeen SNM lama kala xigo. SNM lama kala xigo oo dalka iyo dadka way u soo halgantayoo cidna ka sheegan mayno, way jirtaayo waynu ogol lahay, laakiin nin kale ma jirto, waa laga xigaa. Nin kale ma jirto, waa laga xigaa, sow maaha? Annakaa ka xignoo, dhashayadaa ka xigtoo, shicibkaa ka jirto, cid walbaa ka jirta. Halgankii bay ka mid tahay, hoggaankii dalkay ka mid tahay, dadkii nabadgelyada abuura bay ka mid tahay, shirkii Burcayada aasaastay, kuwii Boorame dadkii hoggaankeedu joogay buu ahaa. Waxaan kaga baxayaa, ku soo ururinayaa, lagama maarmaana Somaliland in la ilaaliyo. Somaliland nin isla dawad u dhalatay markii la halgamayay bay de ku soo horjeeday Somaliland bay u dhasheen. Nin maantaba duminayo dalal kale iyo dad kale la xidhiidha waa in laga ilaaliyaa, waa inaad ka ilaalisaan. Doorashada waynu u diyaargaroobaynaa, qarannimadana waynu ilaalinaynaa. Kulmiya difaaca qaranka kaalin mugle buu kaga jiraa, xilli doorashadana wuu ku jiraa, xilli doorashada dabadeedna difaaca qaranka wuu ku jiraa. Qarannimada waynu ilaalinaynaa, nabadda ha la ilaaliyo, doorashada ha loo isu diyaariyo. Kulmiya waxaan idinku ballan qaadaynaa barnaamijyo siyaasadeed oo idin soo bandhigay, kaasaa laydinku hogaaminayaa.